Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee caabuqa COVID-19 ee Somaliland, ayaa maanta si rasmi ugala wareegay guddiga taakulaynta dadkii uu saameeyey caabuqa coronavirus ee Somaliland raashin gaadhaya 12,910 qoys, taasi oo isla maanta uu raashinkaasi madaxweyne ku-xigeenku guddoonsiiyey qaar ka mid a macalimiinta madaarista Qur-aanka ee magaalada Hargeysa oo iyagu ka mid a dadka uu saameeyey xanuunkani coronavirus. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee caabuqa COVID-19 oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in raashin qaybintani ay maanta bilaabeen guddiga heer qaran, islamarhaantaana ay kala wareegeen guddiga taakuleynka dadkii uu saameeyey caabuqa coronavirus ee laga soo ururiyey shacabka Somaliland uu socon doono, islamar ahaantana la gaadhsiin doono gobolada dalka.
Oo saa la sheegay aan ugu tala galnay in laga qaybiyo guud ahaan 12,910 qoys, iyadoo ad la socotaan in gobolladii kale ama magaalooyinkii kale waaweynaa dalka laga soo qaybiyey, oon isleeyahay malaha maanta u dambeysa magaalooyinkii kale oo gebagabaha intii kale intii badnayse laga soo qaybshay. Kolley meel dad badan joogaan hawsheeduna way ka badan tahay hawlaha kale. Intaa waxaa dib u dhac keenay intii liisaska iyo nidaamka iyo intii la hagaajinayey sidii wax loo siin lahaa dadkaasi. Waxaan runtii marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga ganacsatada iyo culimmada ee xukuumadda ahaan nagala shaqaysay sidii dadkii uu saameeyey xanuunkani oo maanta culaysku ku dhacay magaalooyinka ay noogala qayb qaadan lahaayeen, iyaguna dhaqaadhaanka uga soo ururin lahaayeen ganacsatada khayrka badan ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ganacsatada ku nool caasimadda, oon islahay xil gaara iyo inta badan ama culays gaara mar walba saaran. Aad iyo aad baan guddiga ugu mahadnaqayaa runtii inay maaragtay kolkay xukuumaddii sanduuqii miskiin kaab baan u bixinay ay u diyaarisay inay 20,000 oo qoys ilaa 21,000 oo qoys buu noqday lacagtii milyanka ahayd ay halkaa ku shubtay, iyaguna inay halkaa ka howlgaleen, iyagoo maanta iyaguna dhowr iyo toban kun oo qoys inay soo diyaariyeen, xukuumaddana 10 keento. Waxaan leenahay ganacsatada reer Somaliland inay nin walba u diyaargaroobo sanduuqii kale ee lagu caawinayey dadkii kale danyarta, maxay ganacsatada aad u yaryar ee la small scale businesska la dhahaa, ganacsatada yaryar iyagana uu saameeye, uu ka kiciyey dhaqdhaqaaqii la xidhay iyo xanuunka dhaqdhaqaaqii isku socodkii la xidhay. Ganacsatada badan inaga midoo magaalooyinkeena ku nool buu iyuu kiciyey. Kaana xukuumadda iyadoo milyan ugu tala gashay, ganacsatada waxaa laga codsanayaa inay iyaguna kaana soo wax ku soo daraan, hay-adaha caalamiga wax ku soo daraan, taana markeeda yadna siday u kala liitaan dadka small businesska ah in la caawin doono insha Allah. Taana waa lagu talagali. Ilaahay kama dhiga hadduu kolley waxaan rajaynaynaa inuu xanuunkaasi hadeed safmar Alla inooga dhigo, inaga dhammaado. Hadduuse sii socdase jeebakeenu weli way furnaan doonaan oo cid kastoo muxsiniintaasi wax bixiyey ku lagu laba jeerceliyo iyo kii aan la gaadhin oo maanta isxilqaama oo sidii kuwa walaalihii u bixiyeen isna u bixiyo. Waxaan gaar ahaan farino diray runtii magaalooyinka waaweyn aan Hargeysa ahayn, iyagoo aad moodda inay dadka daawanaya gacmaha laabteen, inay gacmaha laabanoo haddayna annaga waxbana soo gaadhsiina magaalooyinkoodii waaweynaaba u baahan inay caawiyaan oo ay qayb ka qaataan gobolladii, guddoomiyaasha gobollada, ganacsatada gobollada, culimada ganacsadu.
Ismail Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.